Wax ka soo baxaya mala. Shantii hore oo la kulmay, shantii hore ay ku kulmeen, ay dheelada caanaas ku ballansadeen oo kan caawa kuwaas oo raaca.
War Farmaajo waa aragnay waddanka xilli walba uu maanta hay dadkii iyo waddankii iyo maanta caalamka waa la arkay. Heer waxaa gaaran Farmaajo markuu joogay in waddamada qaar xitaa ay naga baqaan oo maanta haddeertaan Etoobiya nagu soo fakanayso.
Soomaaliyana uma afduubnaan doonto koox iyo dad iyo shakhsiyaad gaara oo diidan nabadda iyo horumarinta dalkeenna.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho mar kale shir dib ugu furmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Horey waxay u kulmeen tiro gaaraysa ilaa iyo shan jeer, ilaa haddana wax kama soo bixin. Shacabka ku dhaqana caasimadda magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay shirka maanta dib magaalada Muqdisho ugu furmi doono mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Hadalkaas waxaan u arkaa inuu yahay dheelo laisku ballansaday, caano laisku ballansaday, caano cabow dheelo keliya laisku ballansaday, mid wax ka soo baxayana ma laha. Taas waxaa uu leeyahay in qof xildhibaan ah amba madaxweyne hore soo noqday, amba wasiir hore soo noqday, amba tali ciidan hore soo noqday inuu yidhahdo waddankeyga maanta mucaarad ku ah, waddankeyga mucaarad ku ahay. Waxaan leeyahay, ii sheegay, wax ka soo baxaya ma lahayn. Taasina waa mid ii sheegay aan shaqaynayn. Marka waxaan leeyahay wax ka soo baxaya ma lahayn. Waddanka dida, waddanka uu mucaarad ku yahay waddankiisa leemaho, wax ka soo baxaya ma laha. Shantii hore oo la kulmay, shantii hore ay ku kulmeen, ay dheelada caanaas ku ballansadeen oo kan caawa kuwaas oo raaca, waxay ka soo saaraya ma laha. Hadda waxa ay la xanaaqsan yihiin, ay yani iskugu ordayaan, waxaa waaye madaxweynuhu kaarka muxuu u qaatay? Madaxweynuhu kaarka shalay wuxuu naga doorasho qof oda oo naga ballan qaaday. Wixii uu shalay naga ballan qaaday la ka rabnaa haddana inuu anaga oo noo qabto. Marka taasay diidan yihiin. Marka waddan maanta mucaarad ku noqdo oo wax soo saar lahayn, oon ii sheegay ceel biyuud fiican lahayn, oo beerhiis hadda ii sheegay wax laga soo saarin, ayay mucaarad ku yihiin. Marka waxaan leeyahay wax nooma wadaan kuwaas, wax khayr qaba Ilaah noo keena. Taasaa leeyahay aniga. Way ka dhici kartaa haddii la isku dayo, balse haddaan la rabin ma dhacayso. Madaxweynuhu hadduu rabo doorasho qof cadan inay ka dhacdo waddankan, wuu ka qaban karaa. Waa waddan dadkiisa jilcan yihiin, waa dad jilcan ana anaga waa jilicsannahay. Marka qofku hadduu jilicsan yahay waxba laga qaban karaa, laakiin haddii aan la rabin mir habaabis in la rabo bulshada lagu kala mir habaabiyo, taas waa mid gooniya oo asiga u gaara, balse asiga way ka go'an tahay. Balse niman shakhsiyaada ee raba waddankan inuu hoos u dhaco, ee aan rabin inuu horumar yar taabtaabo, oo waddamo shisheeye ka soo qaateen lacag, oo waddamo shisheeye lacag ka soo qaateen, waxa ay maanta ay u buriyayaan waddankeena waddamo shisheeye waaye oo raba inay ka faa'iidaan ayagana, balse iyagu aysa ogeyn. Marka waxaan leeyahay nin maalin walba hadduu loo buri joogo waddan shisheeye aadaay, ee bilka bacay soo laabanaya, haddana waddankiisana aan ka warqabin, deegaankiisa aan ka warqabin, waxaan leeyahay kaas waa mid wuxuu rabaa daawo rabaa. Marka waxaan leeyahay kana wax ka soo baxaya malaha. Kuwii hore ay qabteen oo lamid noqona, dheeladooda caana iska cabaa iska baxaan, wax ka soo baxaya malahane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay TV-ga Bidhaan, waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu shalay isdiiwaan geliyo, uu asagana noo bilaabay in uu kaarka codeynta la qaato. Annagana kaarka codeynta waa qaadanay, waxaana diyaar u nahay insha Allah waddankeena inaan mar un mar un mar un inaan waddankeena ka dhiiban doono codkeena, aan kusoo dooran doono ninka maslaxadeena ka shaqayn doono insha Allah. Waxaan kaloo dhaleecinayaa shirka wadatashiga oo mucaaradka iyo madaxweynaha uusan shan tiri shan jeer uusan ka soo bixin wax maabala yaraatee wax ku oo leh. Marka waa ka xunnahay in mucaaradka ay yacni saan ay u dhaqmaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in Soomaali wax u dane ay ka shaqayn doonto.
Tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato kaarka codbixinta, in qof kasta oo Soomaali ah uu ku daysado tillaabadaasna uu qaato, waana go'aan aad u fiican in madaxweynihii uu qaato kaar codbixineed. Soomaaliyana uma afduubnaan doonto koox iyo dad iyo shakhsiyaad gaara oo diidan nabadda iyo horumarinta dalkeenna. Waxaan leeyahay marka doorashatii u wacnayd oo saxanoon la saluugin Muqdisha qabanayso, su'aal taa kama taagna.
Runaantii aad iyo aad waan ku dhowahay Bidhaan TV. Magacay waa Maxamed Salaad Cabdulaahi. Waxaan u malaynayaa shirka xaggaas ka socda waxba soo kordhi maayo. Wax hadda ummadda Soomaaliyeed oo ugu fadhiyo oo micnaha uu soo kordhiyayo inay jiraan aniga iima muuqato. Wax la isleeyahay maanta way ka soo baxayaan oo dadka Soomaaliyeed ay ka shinsahayaanna inaysan jirin baan anagu u arkaa. Waxaan u arkaa meel dad lagu maaweelinayo, ayaguna in la maaweeliyan in kaleba aysan war ka haynin. Dhalinyaro iska rag iska mucaarad oo siyaasadiiba Waxa waa hadda heertaan aan u malay inay si fiican ugu fashilmeenba oo wax ay challenge garaynayaan iyo challenge garayntii dowladda inay toosiyaan oo waxyaabaha qaldan ee dhaliilihii la bannaanka imaadaan laga rabayna la dhuuntay. Intaas unbaa inoo muuqato. Uma malaynaya hadda wax weyn oo natiijaha inay ka soo baxayaan, uma malaynaya. Waxaas leeyahay ila meerey sidai ulba ka soo bixi jirta unbaa ka soo baxayso. Gidaarkii baa lagula meereysanayaa. Waxaa handala lagu ballami doonaa in la yidhahdo berri kale handala isu soo kaayo noqdo, xaggaas baa noo ballana ilaa waqtiga madaxweynuhu ka dhamaanaya sidaas lagu maaweelay, maadaama hadda aysan ii muuqan mucaarad challenge garay kara madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhihi kara ninka waxaasaan u baahanahay miiska la imaano, maadaama is ii muuqan. Marka uma malaynaya, saaxiib, in wax weyn ay ka soo bixi doonaan. Marka waxaan leenahay dhalinyaradan, marka waxaan leenahay, saaxiib, dadkaas oo maxay tahay ninka la yidhahdo gidaarka lagula meereysanaya una waa inay xaqiiqada fahmaan oo wix laga wada hadlaa xaqiiqe. Madaxweynuhuna waa inuu hadda wixii loo baahnaayo oo ummadda ka shaqeeyo ninka la yidhahdaa. Marka ima muuqata, saaxiib, aniga si ahaanba ima muuqata in wax xalow ka soo bixi doonaan.
Tony Salaamay Bidhaan, magaca Cali Maxamed Loole, ka mid ah dhalinyarada qurbaha ka imaatay. Xasan Sheikh maanta asaa madaxweyne noo ah, sharafta Soomaaliya asaa ku fadhiyo intuu xilkiiska dhammaanayo. Waxaa leeyahay mucaaradka Soomaaliya, dad gadaal laga hor joogo, dadaal wax lagu yidhaha haddaad tihiin, Soomaaliya uma baahna mucaaradnimo. Waxay u baahan tahay inaa Xasan Sheikh aad garab ku geshiin dowladnimadiisa iyo aad ku geshiin macnaha wanaagga Soomaaliya. Marka mucaarad oo Etoobiya oo hoosta ka wadatay Imaaraadka ma u baahnin. Waxaan dareemayaa dadka mucaaradka ah oo hadda hadlaayo inay Soomaaliya dumiska Soomaaliya oo loo joogo. Xasan Sheikh waxaa waajib ka saara dadka inay xirxiro oo qabto, ha xirxiro, ha qabto. Wax ay faa'iido leeyahay mucaaradka ma jire. Waa hogaami kooxyadii hore shaati cusub lasoo geliyey. Ha la xiro dadka mucaaradka. Faa'iido ee Soomaaliya soo wada ma jirto. Soomaaliya mucaaradka qof waa inuu mucaarad wax dhisaa la rabaa. Mucaarad waxa duminaya ma rabno, mucaarad dadku dhagaa ma rabno. Dad u qalma ma ahan inay maanta madaxweyne noqdaan, waayo qaabkii u hadlaayaan waa dagaalameynaa, filada soo baxa, xoog ma lahan iyo isbedin xoog, macnaha duug baa soo xirantay. Yuu u sheegayaa, yuu la hadla Cabdiraxmaan Shakuur. War waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur oo ereygaas waa lagu qaban karaa, lagu soo maxkamadeeyo, dowladdana gacanta kusoo dhigto, wax walba dowladnimada ka hor imaanana gacanta hala qabto.
Maasha Allah, horta aadaa kugu dhawanaya waa Bidhaan. Maasha Allah, niyo adi waxay ila dhigan tahay horta waddankan kuma habboona in laga dhigo dhowr xisbi, in laga dhigo kuma habboona. Waddankan waxay ku habboon tahay in gacan lagu qabto oo hal qolo la siiyo, waayo mar walba waddankan wuxuu ku fiican yahay oo xaqiiqada in laga hadla ay ku fiican tahay in tanaasul la sameeyo. Waddankan haddeertaan wax tanaasul ah meeshan kama jiro. War Farmaajo waa aragnay waddanka xilli walba uu maanta hay dadkii iyo waddankii iyo maanta caalamku waa la arkay. Heer waxaa gaaran Farmaajo markuu joogay in waddamada qaar xitaa ay naga baqaan oo maanta haddeertaan Etoobiya noogu soo fakanayso. War hadda waxaa idin dhihi lahaa madaxweynaha, inkastoo aad kaarka codaanta u qaatay, wuxuu samaynayaa dhiirigelin oo dadka uu sameynaa. Dadkan waxaa laga rabaa inay madaxweynaha ay ku dayi karaan, mucaaradkan waxaa laga rabaa inay warka maqli karaan oo maanta madaxweynaha waddankooda ay maqli karaan. Taas aaminsanahay. Wallaahi billahi, horta mucaaradku waxaa idin dhihi lahaa tanaasul sameeya, waayo Xasan Sheekh wuxuu sameynayaa waddo uu dadka uu wax ku tusi karo. Hadduu maanta waddo fiican oo Xasan Sheekh dadka uu tusiyo, dadka waa qaadanayaan. Laakiin mucaaradka maanta inay kaarka codeynta ay qaataan ay diidaan ama wadahadalka oo Xasan Sheekh ay diidaan, wax oo faa'iido ma soo baxayso, khasaare maahane. Waxaa idin dhihi lahaa madaxweynaha Xasan Sheekh warkiisa maqla ee la hadla. Hadloo idinka ma dhihi kartiin anaga Xasan noloma hadlin, waktina ma siinin, ma dhihi kartiin, waayo waxaa ku habboontihiin inaa Xasan warkiisa aad maqashiin oo maanta wadahadalkiisa aad dhegaysatiin. Wixii idinka xuquuq aa u leedihiin iyo gar aa u leedihiin, gartiin aa ka dhacsan kartiin. Hadduu garta idin diido waa la fahmi karaa marka gardaro meeshay jirto. Waxaa idin dhihi lahaa ani mucaaradka, waxaa idin dhihi lahaa idinkaa kala shakisanee, idinka istoosiya. Xasanna waa iska celi kartiin haddii oo la dhaho xagga siyaasad.
Wes Maxamed Xasan Abis Qusla, Bidhaan TV, magaalada Muqdisho.